Dadka Nairobi jooga waxaa waa ayagoo saaxiibo iskaa dhigayaan oo qof wanaagsan iskaa dhigayaan ay ku cunayaan. Xaasidnimada lafehe ka gashay. Ani waxaa arkay naag fanaanad oo caan ah oo dhehayso: "Alla, hadda ka hor waxaa xaday kabo oo anoo meel u socdo, kabo aa xartaa waaye, meelaa u socdayay," tiri. "Guriga naga koreeyo diriskeena inaa u tagayay," tiri, "banaanka kabaha yaalan aa soo xaday, astaqfirullah, aa soo xadayay," tiri. Then markaa aa kasoo noqdo meesha aadayay, tiri, waa usoo celiyay kabaha. Oga kabo qof uu ku baxo qof waaye. Ka waran dee nolosha xayaatadaas. Maandho maandho, ka waran xaalkeeda? Anigu weli balaan ma bixin, haddeera soo kacaya. Xalay dhan qaadaa cunaysay, xalay dhan qaadaa cunaysay, say naagta waxba ma ogo. Fiiri qurxo, horta anu haddaa balwad aa isticmaalo mise jaad aa cuno mise wax adi balwad ay ka micno tahay mise balwad le ay tahay, hadday tahay, adu horta iimaadan gedin. Inkasta aniga aan weligay shiishada ugu yar xitaa aanan afkayga aanan saarin. Ilaahayna waxaa ka baryaya tan muujida inuusan balwad uusan igugu darin. Hadday noqoto balwad inaa isticmaal, cid bini aadan aa ka baqanayo mala. In aad soo gato mujida aa hortiina mujida aa ku cunaya, aa ku cabaya, cause anaa soo gatay, adi ma ii gada. Haddaa xitaa balwad aa isticmaal, ma adaa ii gadan? Waa qayshaa igu dhehday. Ma adaa lacagta aa ku qaylay? Ma adaa isiisay? Ma adaa iga bixiyey? Yaa lacagtayda soo kuma gadan. Qof dhan oo suuq inuu aaday, uu soo adeegtay, uu cunto uu soo gatayaa la dhahayaa: "Cuntada maxaa u cuntan?" Hadday noqoto ani inaa balwad aa isticmaalo, Ilaahay Maxamed sameeye ku dhaartay, wallaahi bilaahi talaaha ku dhaha, inta aa isticmaalay mise aa qayilay mujida hortiina mujida aa ku cunaya. Laakiin na hadeer weli ma gaarino, hoos lacagaa balwad ku cuna ma haysti. Xasan Geedi ka waran?
Fiir.
Bismillah, habaa sii raba hab.
Mid mid.
Meydka soo u uraana walaa gurigan dad fani ahaa ila aad joogaan, meyd meedaa soo uraayo kulaa. Wadankaa kula jooga intee ku arkay? Anima soo qaadeen walaa, isagoo meeshan yaala ani ka qaaday. I aamin walaahi. Ha arkina, ha arkinaya. Walaasheeda, walaashay ninaa qabo mogtahay. Maashigii mararka qaar intuu iga daawada ayadoo meelaha wareegaysa duu aragay hooyo lagu diraa layfkaanaa kugu nacay, inkaaraha kugu dhacdo. Maxaa igeliya nimanka Abgaalka maxay ka rabaan? Abaa qurxa, aniga oge nin naag muxuu ka rabaa? Maxaa la dhihi karaa? Nin naag waxay iska rabaan buu iga rabaa. So aniga waa Abgaal waalida iga yihiin. Aniga weligay waa iska ilaaliya deriskayga, qof qaraabadayda oo ehelkayga ah oo ilma abti, ilma eedo, ilma adeer iyo waxaas waa iska ilaaliya. Iyo maxaa la dhihi jirayo, iyo qof waalid ii ah adi meel ah wax iska soo galno maku soqojaamo. Soo Abgaal waalid bay ii yihiin tena forever. Ilaahay wallahi bilaa been mana sheegaya, forever nin Abgaal mashkuulsan hal mar baa ku qaldoomay, ma umalaynin. Marka aa weydiiya waxaa dhahay Hawiye, Hawiya uu igu dhahay, Hawiyaa ka tahay, Abgaalaa ka ahay. Haa, wax yaraa u sheekay, waxaa dhahay: "Qurux waa kugu soo celinaya." Haye, wiil fiican u ah, laakiin lacag uu isoo diri jiray.
Wiil fiican uu ahaa. Qofka xumaantiis fiiri, qofka markaa rabin dad Soomaalida waxaa waaye, haddaa maanta qof aa isku dhacdaa mise qof aa rabin, xumaantiisa dhan aa lagaaga sheekeynaya, wanaagiis waa la qarinaya. Qofka wanaagu ku sameeyey iyo xumaantu ku geysto waa inaa sheegtaa. Aniga saddex habeen aqaan wiilka. Marka kow aa baranaye uu Snapchatka kala hadlaya, marka kow aa baranaye, kow lacag uu isoo diray, nambarka aa siiyey, then wuu isoo waciyey. Second, maxaa la dhihi jirayoo, maalinta saddexaad ugu dambeysa habeenka lacagaa weydiis, waa kusoo diraa beriyo igu dhahay. Haye, Abgaala ahay igu dhahay. Qurxay, aniga nin Hawiya ahay, yaa ka tahay Habiyana? Abgaala ahay. Aa usha sheekeeye adiga waxaa dhaha qurx oo kugu soo celinaya, kugu soo noqonaya. Haye, waa qabta, baloogaa saarna sababaa laakiin u saaran ma ogi, fudeeda ay qaaday. Abgaal hee, Abgaal anaa igu dirin, ma fahanteen? War aa qaadin ma Abgaal ha igu dirin. Dad isgeeyaa jirto. Anu qof bini aadan oo dooq leh waa ahaan kara, laakiin ani like dooqayga ma ahan. Laakiin dumarka Abgaalka waa jecel, ayadii Abgaal ah baariyad waaye, masaakiin weye. Intuu qof bini aadan masaakiin yahay, way isoo korisay, waa jecelahay. Xoogoodaa cunay, maxaa cunay, lacagtoodaa cunay, dadka intaa ila soo dhameysiyey. Ani ayay korsa, ayada iyo hooyada iyo way isla noolaan jireen. So ayadaya kusoo dhex koray, hooyadeena way korisay, ayadeena way korisay ilaa haddeer. Hadda dhow xitaa ayadaya joogtay. Then maxaa la dhihi jiray oo dadaa cayn kara ma ahan, dadaa wax dhihi kara ma ahan. Xitaa haddaa maanta qof Abgaal ah isqabsano, anuu maanta qabiilkiis dadka abka isa ilaa qabiilkiisa ilaa aas aaski dadka dhintay baa u gudagalaa, laakiin macayna ideen qof Abgaal hadduu ah isdagaalno, asaga shaqsiyadiisa inaa u raadsan haa, laakiin anu macaynayay. Then anu dumarka Abgaalku way fiican yihiin, laakiin raggooda anu ma jecli. Canab, sidee nin lacag loogu qaataa? Ii sheeg. Waa xanuunsanaha dhehaysaa quruxa, waa xanuunsanahay quruxa, waa xanuunsanaha dhehaysaa, mise waxaa dhehaysaa fiiri gabar adeerkii dhalay shaxda aniga aa ku qaato ma aad waa iska shifaysa, laakiin iska daa. Waxaa dhehaysaa markuu adi nin laba habeen ka badan hadduu kusoo wacwaco, waxaa dhehay fiiri qurxo, biri meelaa u socdaan, gabar ilma adeera aanu nahay aa dhashay, aa 3 biri aanan u tegin, ilma adeeraanu nahay, soo anaa waxa wadin uma tegi kariyo cunuga habristu ahay. Marka gabadhana gabar oo maxaa la dhihi jiray uu ninkii oo furay oo ninka uu ku xumaaday weeye, haddeena dhashay, gabar ugu dub waaye, waxna ma iska haysato. So marka waxa u geeyo iyo wiilka sabrta ah waa waxa ugu adeegaa rabaa. Maxaa la dhihi jiray, lacag intaasaa rabaa adiga waa kusiina hadduu ku dhaho intaasaa rabaa aa dhehaysaa, ay goormee kaa helaya? Beri ana bixi rabaa. He, waa laga daba tagaa.
Mama anasema usioshe mguu ya mtoto.
Haa, waa u sheegay.
Ani ke tan kiriya mu ya isia di kalau ini ka de taria bala. Anak.
Filimka way kaa qarxin, weligay maiga qarxin. Mid cusub aa hadda la imaanaya. Tan haddaa sheegay mid cusub baa la imaanaya. Dumarka shaaftaha noogu barin in adeeray abo macaano.
Ana iriya mun kaya.
Dumar waxaa la dhahay maxaa la dhihi jirta? Naag haddaa rabtid inaad gacan aan ku dhigto, lacag sii, waxay rabta weydii. Adoo xitaa maanta haddaa qofka waxaa siisid oo dhihdid caawa camleeta soo wacdi, baby, maxaa rabtaa, wax maa kaa maqan, wax marabiyo ku asagaa kaa xishoonayo. So laakiin adi wax u garsii, wax way ku jeclaanaysaa. Ani ninka lacag isiiyo waa jeclahay. Qof hadduu maanta lacag oo isiiyo oo nin uu yahay uu maanta lacag isiiyo, waa rabaa. Wallaahi bilaah, damo aa naag lacag aa siiso oo dhaqaaleysato naagta way ku jeclaanaysaa, laakiin hasaan u madax dheeraa adi kinay naagaa rabaa lugteeda saddexaad.
Afakaadho iyo caano ceeriin ah la isiinayo. Canawe waa qurux badan tahay, ilkaa iska hagaaji. Xalay comment aa ku qoslaya wuxuu dhahay, Queen Canab lacag way haysataa uu dhahay, anageena xumeynaysa ilkaa inay samaysato marib. So ani hadda ilkaa hadda sameeya waxa igu cayn karta malamo. Abaayo, hooyada xuriyad ayay ku siisay. Zaid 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 zaid. Cause anaa ka keensada hooyaday. Markii lagu dhahayo waalidka la sheekayso, wax walba u sheeg, qof xun hadduu kuula soo hadlo u sheeg. Qofka war ani maanta qofka aa barto nin iyo naag wuxuu u yahay, hooyaday way la socota, way ogta oo u sheega. Hooy ayadoo i weydiin baa dhahay, hooy qofkaas aa bartay saas iyo saasuu igu dhahay, hooy qofkaasaa bartay waxaas igu dhahay, wuu i xumeey, wuu hadduu wanaag igula hadlin waa u sheega, hadduu xumaan igula hadlin waa u sheega. Meel ayada ii fasixin ma aadi. Inkastoo ayada haddaa dhaho maanta hooy meeshaas aadaya aysan ii diidaynin, anoo amarka qaadan ma bixi. Wiigii hal maraa baxaa mise laba. Mustalifa 21 bir miyaa ay maqan tahay. Mustalifa igugu dambeysay aa baxo banaan. Xalayaa mar baxay. Mustalif markii bixisa ilaa haddeer weli ma bixi. 21 beri guri kama soo bixin. Xalayaa hal mar baxay. Then haddaa dhaho hooy maanta qofkaas aa israaceynaa, waa u sheegaa. Ma wareeg badni, ma hadal badni. 5 aa soo kaca subaxdii, canjeera u sameeyaa, quraacda u kariyaa, sheeriya u karinaya, maraqa karinaya, ilmaha iskuul iyo dugsi u kala diraya, way jiifta intaas. Hadda camaleedka way imaanaya 4 saac camaleedka quraac aa siinaya, 5 saac camaleed mise 6 saac camal qadada karinaya, waa ilmaha kala siinaya, cashada waa u karinayaa. So marka ani maxay igu nacaysaa hooyada? Ma i nici karto. Ma i nici karto. Ma ka wareegayo. Waalidku wuxuu neceb yahay qofka wareega badan. Ma wareegi, waxaas iska daada igu leed, waa dhaafaa. Maanta qofkaas ka har, waa dhibsada shar. Ana qofkaas uma begin. Hooyaday marka qof aa la socday aragto hadduu xun yahay, waxay dhahaysaa, ana qofkaas uma begin, yaa jooji qofkaas aa u tegaysa mise aa la hadlaysa ayay, waa iska dhaafaa. Maxaa la dhihi jiray, cause hooyaday waxay iska dhaaf idhehda oo ku khasaaro waa waay, cause wax walba iga calinayso wax saxan weeye. Maxay igu dhahdaa, naago badan ha raacin, dad ha raacin, niman ha raacin, xaasidaa leedahay, wax walbaa lagugu sameyn karaa. Naagdaa raacdo haddii birito nin ay ku geyso, laguma dhahaayo yaa geeyey, yaa waday, maxay wax ku dhaceen. Waxaa lagu dhahaya ayada aadi jirta, mar walba ay aadi jirta, dhilo isku tun. Hal khalad uu kaa dhacay aa waxaa lagu dhahayaa hitar mar walba ay sameyn jirtay. Hal khaladaa kaa dhacaya, mar walba aa sameyn jirtay. Runna waaye. Hal khalad maanta hadduu maanta ani aa geysto mise hal ceeb aa lagu arko, waxaa la dhahayaa ceebtaas fir iyo farac ay u leedahay, weligeed way kusoo dhex korta, way sameyn jirtay. Iyo hooyaday ani maxaa ogahay, hooyaday haddaa hadalkeeda aan maqlo, anna waxaa helayaa qof hadalkayga ani oo maqlo. Dimo aa waalidkaaga aa dhibto, dimo oo noloshaada isku darsanto, qof banaanka oo jooga aa noqoto. Maxaa arkay ani gabdho badan oo dhibaato ay ku dhaceen. Waxaa arkay gabar maalin dhib Soomaaliya hadda kahor dhib loogu geystay. Then ani gabadhaas laakiin nolosheeda dhan waa hayaa. Horta number one, hooyadeeda caasi ku tahay, guriga hooyadeed ma joogto, hooyadeed mobeelka ka dansanaysaa, way caynaysaa, kama qabanayso ilaa maxaa la dhihi jiray qofka ee la joogto ee soo wacdo. Live bay mar soo fadhiisatay, waxay rabtay iska sheegtay, waxay dhahday aniga qof ima rabo, saan waaye, kan waaye. Muxuu qofku uu kuu rabi waayna? War weligeed waxaas dhacaan, weligeed baa la isxumay, weligeed buu qof qalad u geystaa, weligeed buu qof ceeb geystaa. Anaga dhan dharaa noogu wada jiro mooye, ceebo badanaa leenahay. Aniga hadda kula hadlaya 100 ceeb baa leeyahay oo Ilaahay ii qarinayo. Ilaahay waa ceeb astura, ma fahamtid? So laakiin adoo taa ay kugu dhacday haddaa istaagto oo boorka aad jajabto, Ilaahay maxaa dhihi jira tala saarato oo hooyadaa dhihi mar walba ii ducee oo friend aa la noqotid, Ag fadhiisatay ani hooyadii maxay ugu leedahay? Hooy, haddaa wadada socda xitaa aan maqanahay, maxaa la dhihi jiray, niyadda iga soo dhacda, waa ku duceeyaa, mana ku khasaaro. Qof xun ma arki, qof xun ma bartid. Qof markaa barto Mustalifa hadda ani wanaagayga ugu sheekeeyay, marka aa u tago qofka ugu fiican aan barto ayada ahayd. Mustalif maanta meel aa isku barana ma lahan, meel aa isku baranay ma aqaani. Anaa ayadoo isnaqaanay aa arkay, way wanaajinaysaa dukaankeed. Waxaa ugu baahdo waa ka qaadanaya. Haddaa maanta dhan wada daldalana xitaa dhig ma dhehayso. Markay wax noqoto, markaa baxaaya camaleed, hooy waxaa dhaha, hooy Mustalifa aadaya. Habeenkii haddaa soo daaho way soo wacaysaa, hooy Mustalifa la jooga, way la hadlaysaa, habar anaa keenaya guriga, way i geysaa, meel xun ima geyso, hadal xun ima dhehdo, way i wanaajisaa. Marka ani iga dad waxaa jiraan saaxiibo kula ee marka adig ka maqan tahay wanaagaaga sheegaayo. Marka ani aa kala maqan nahay oo la Queen Canab qof xun waa, waxay dhahdaa qof xun ma ahan, guriga ma soo baxdo, qof wanaagsan waa wuu. Laakiin dad waxaa jiraan wejigaaga caabudayo oo markay kula joogaan ku wanaajinayo, marka ee laakiin kaa maqan yihiin adoo xumeyn xumaankaa sheegay. Ani intaas ma arkin weligay. Hal gabadha saaxiib la ah Xabso, Xabsana qof fiican ay ahayd, gurigayga igugu imaan jirtay, waxay ila duubi jirtay, like sida saaxiibadeyda camleeta maysan ahaynin. Qofka like wuxuu uu sameynayo laguma judge gareeyo, laakiin waxaa lagu judge gareeyaa qofku wuxuu uu yahay, dabeecadiisa. Hadda idinkoo meel ila fadhiisan ba ani waxaa rabtiin iskaga sheegtiin. Maxaa la dhihi jirayoo gabar walaashay camleeti ahaan jirtay, sida walaashay iga ban camleeti igula dhaqmi jirtay, way fiicnay. Xabso qof fiican ma qofka barto bisa qofka siqaano, qofka barto haa qof wanaagsan waaye, qof zaid wanaagsan waaye. Marka gabadhaas waxay dhahday, aniga nin hadduu i guursado xitaa wuxuu i dhahayaa tii ma ahin, tiisuu ani ii dhahayaan. Qof aniga shalay asaga isoo sirsirtay suu aniga tii i dhahay maba u ogolaanaye. Hadda way sii horumarsatay. Yuu marka aa adiga daciif iska dhigtid, daciif aa noqonaysaa. Marka laakiin qof adag aa iska dhigtid, wax walba oo adduunka saaran horumar waa ka samayn kartaa, kor waa isku qaadi kartaa. Then laakiin sheekadaas ani maxaa ku galaya, maxaa aniga i geeyani ala war badanayaa. Marka waa hadlaa dho korontada dhanaa iga tagta, miir dhan ma lihi. Waxaa rabaa waa waxa kaliya ligaga faa'iideysan kara markaa sheekeynayo. Ida macan, waan ku salaamay, waa kaa qaaday. Ana haddaa idhidi maanta dhan canawi dhilaa tahay, sharmuutaa tahay, waa soo tumataa, ana maxaa iga galan? Wallaahi bilaahi tal caydas liicana sometimes wuu ku qoslaa habeenkii inaa galo mujida ah hal halaa u aqriya hal hal. Because ana waxa aa weli ma iga sheegin, weli waxa aana sheeginba.